Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, raxligiiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde, inagana Rabbaynoo qadaray.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii fi llah, weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaynu xalqadan kaga hadli doonnaa oo xidhiidh la leedahay mansilatu tawba, Alle subxaanahu wa tacaala in loo soo noqdo. Bini aadamku markuu macaasi iyo dunuubuu samaynayo, xaalkiisu wuxuu shabahaa waxa weeye ama uu noqonaya ama shabahaya xaalada kala duwan. Dadka qaar markay dunuubta iyo macaasida ay ku dhex sugan yihiin, dunuubta iyo macaasida ay samaynayaan waxay joogaan booskii xayawaanka oo kale. Yatamatacuun wayaakuluuna kama taakulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Waxaa ka xoog badnaanaysa shahwada, ama cuntada ha noqoto ama galmada ha noqoto iyo wixii lamida. Wuxuu shahwada u gudanayaa sida xooluhu u gutaan. Waxaan shahwadiisa iyo waxaa naftiisu ay jeceshahay aan ka ahayn waxa weeye jalleeci maayo. Ilaahayna ma yaqaan, bini aadanna ma yaqaan. Waxa ku weyn shahwadiisaasaa ku weyn. Waa sida xooluhu ay yihiin. Ummadoo wada arkaysa ayay waddadaa isku fuulayaan si ay shahwadooda u gutaan. Xayawaanaadka laftoodu waa noocyo. Xayawaanaadka qaar waa gun, lu'mi bay ku sifaysan yihiin. Qof baa markuu dunuubta samaynayo wuxuu shabahayaa eyda oo kale, eydoo kaleu shabahaya. Midbaa wuxuu shabahayaa waxa weeye libaaxyada iyo shabeellada iyo xayawaanaadka la midka ee habar dugaag, oo dadka inuu ku xadgudbo, cuno, laayo, dilo ayaa waxa weeye naftiisa waxa weeye ku badan. Waxaa ku badan inuu dadka dulmiyo, dhaco, boobo, laayo, la dagaalamo ayaa ku badan. Waa xayawaan, welibana habar dugaag wey. Waxaa ka mid ah dad dunuubta u dhex dabaalanaya oo shabahaya sida dameerkaoo kale, fahmadoodu ay aad u liidato, la raranayo, lagu adeeganayo, u adeegaya dadka macaasida iyo dunuubta samaynaya, madaalo ah oo sharka iyo xumaanta aan ka daalayn. Waxaa ka mid ah dadka noocyadiisa, waxaa ka mid ah mid waxa weeye sida jiirkoo kale ah, ummadda fasahaadinaya, ka shaqaynaya dadka waxa fasahaadinaya. Sida jiirkuba uu waxu fasahaadiyo, xadhiggii iyo waayarkiibuu kaa jarayaa, waxa weeye meel kasta waa kaa daloolinayaa, maryuhu kaa jeexjeexayaa. Wuxuu u samaysan yahay inuu wax fasahaadiyo ama wax baabiiyo. Sidaasuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xilliga iyo xaramka meeshii lagu soo gaadhaba ha lagu dilo. Dadka qaar xaalkoodu waa sida abeesadoo kale. Wuxuu u taagan yahay dadka inuu dhibo, af iyo adin midun inuu dadka ku dhibo ayuu u taagan yahay. Waa mas iyo abeeso iyo dibiqallooc iyo jinac ayuu waxa weeye ka dhigan yahay. Dadka qaar waxay kaga soo hadhay inuu xaragoodo, surwaalka jiido, maryo aan loo ogolayn sharciga uu ku xaragoonayo inuu xidho, oo hamigiisa iyo tiigsigiisuba uu yahay inuu labisto ama isqurxiyo sida daawuuskoo kale waxa weeye isu qurxinaya. Ilaahay uu qurxiyey. Midii waa calool adag yahay, xiqdi iyo beer adayg iyo nacayb ayaa qalbigiisa degaya sida geela oo kale ama awrta oo kale. Dadkaasi dunuubta ay samaynayaan waxay joogaan meel xayawaannimay joogaan, sidii xayawaanka iyagoo kale ayay u dhaqmayaan. Dadka qaar dunuubta markay samaynayaan waxay arkayaan Xikmadda iyo towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala, oo waxay og yihiin dembigan Alle subxaanahu wa tacaala inuu u qadaray, Alle subxaanahu wa tacaala ujeeddo inuu ka leeyahay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamayo, liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu Alle subxaanahu wa tacaala u eego qofka camalka wanaagsan samaynaya. Waxaa ka mid ah dad markay dembiga samaynayaan dareemaya dacfigooda iyo taagdarnaantooda iyo xeelad la'aantooda, isagoo niyadda ka jecel dembiga inuu ka fogaado ayuu haddana arkaya isagoo bartamaha ugu jira, oo uu ogaanayaa Ilaahay awooddiisa iyo dacfigiisa, uu ogaanayaa xaqiiqadiisa. Mar hadduu ka sabri kari waayey shahwo ama waxay naftiisu jeceshahay oo Ilaahay uu ka xarimay, wuxuu ogaanayaa naftiisu daciifnimada iyo taagdarnaanta ay ku sifaysan tahay. Dembiga haba ku sugnaado, waa qof xaalkiisu wanaagsan yahay wey. Waxaa ka mid a qof dareemaya markuu dembiga samaynayo dullinimo, Ilaahay u hogaansamaya, dareemaya qalbi jab iyo niyad jab uu ka xun yahay dembiga uu sameeyey. Taasina waa mid qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu dareemo, dareenka noocaasa uu yeesho. Waxay culimmadu yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa dembigu isagoo weyn inuu fududaado qofka waxa qalbigiisa degaya, waxa uu dareemayo dullinimo iyo niyad jab iyo ka xumaansho aad u weyn oo qalbigiisa degtay. Waxaa laga yaabaa dembigii weynaa inay fududayso. Cagsigeeda, dembiga uu samaynaya hadduu yar yahay laakiin ay weheliso inaanu waxbaba ka soo qaadin oo aanay uga duwanayn biyaha uu kabanayo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu fududaysanayo markuu Alle taalacanayo, ta noocaasina dembigii yaraa waxay u bedelaysaa mid weyn. Waxay yidhaahdeen, laa tandur ilaa sigari dembi walaakin indur ilaa cidami man casayt. Dembiga yaraanshihiisa ha eegin ee waxaad eegtaa cidda aad caasinayso. Waxaynu ogsoonnahay gabadhii jidhkeeda ka ganacsanaysay ee nafteeda jidhkeeda ragga siinaysay ee waxa weeye laga sinaysanayay, camalka ka dhigatay, ee dembiga noocaasa mashruuca ka dhigatay aadka u weyn, markii waxa weeye ay aygii aragtay carabka laalaadinaya haraadanaa, meel bannaana ay isugu soo baxeen, aygaasi cid kale aanu haysan, iyaduna aanay wax weela haysan, biyo u dhowna aanay haysan, biyuhuna ceelka guntiisa ay ku sugan yihiin, inay ku dhaadhacda ay dhib iyo culays ku tahay, waa qof dumara, ayaa intay kala jeedisayba ceelkii ku dhaadhacday. Kabihii ay xidhnayd ayay biyaha uga soo buuxisay, kabihii oo ay biyo ku sidana afkeeday ku soo qaaday, si tacaba ayay ceelkii uga soo baxday. Waxay waraabisay eygiibay waraabisay, qacanteeday ku waraabisay, kabaheediibay iska qoysay ku waraabisay. Dembigii weynaa ay ku soo sugnayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafay. Waxaa looga dhaafay naxariista qalbigeeda degtay ayaa looga dhaafay waxaa qalbigeeda degay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin baa imanaya maalinta qiyaame, waxaa la miisaamayaa acmaashiisa, waxaa la keenayaa 99 fayl ama buug oo ay ka buuxda dunuub iyo macaasi uu sameeyey intuu adduunyada joogay. Waxaa la odhanayaa, wax wanaaga ma haysaa? Maya buu odhanaya. Kafadii kale waxaa la waayaya wax kaloo la saaro, salaad, soom iyo cibaadooyinkii kala duwanaa. Waxaa la odhanayaa, waxba Ilaahay agtiisa lumi maayaan, waxaanu kuu haynaa hal buug baanu kuu haynaa. Waxaa la soo qaadayaa hal buug oo aadu fudud, halkana waxaa yaalla kafadda kala saaran 99 fayl baa yaalla. Wuxuu odhanayaa, wamaa tughni, oo buuggan keliya muxuu ka tarayaa 99-kan? Miisaankii baa la saarayaa. Buuggaa ama diiwaankaa waxaa ku yaalay ama faylkaa ku guda sugnaa laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid oo keliya.
Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Fathaqulat albitaaqa wa taashat isijillaat." Waxaa cuslaaday halkii buug ay ku taalay laa ilaaha ila Allah, waxaana duulay oo hawada u baxay 99kii fayl ee dunuubtu ay ku jirtay. Taa macnaheedu ma aha qofku hadduu laa ilaaha ila Allah ku celcelinayo inay dunuubtiisu duulayso. Waayo, waxaynu ogsoonnahay dadka muslimkee la ciqaabayo adduun iyo aakhiraba waa dad muslimiin oo laa ilaaha ila Allah ku celcelinaya. Laakiin waxaa ninkan u weheliya camal qalbigiisa degay. Ilaahay baa qalbigiisa ku weynaa, qalbigiisa waxaa galay ee degay ee dad badani aanay ku sifaysnayn. Ta noocaasaa keentay dunuubta noocaasa inay duuliso ama waxa weeye baabiiso. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhima qofku markuu khaladku ka dhaco inuu dareemo waxa weeye dareen dacfi, dullinimo, gaabiska uu sameeyey, Alle inuu ka xishoodo, ka yaqyaqsoodo, eega nicmooyinka Alle subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey iyo waxa isagu uu samaynayo. Indhihii baad Ilaahay ku caasiyaysaa, Ilaahay baa ku siiyey. Markaad macaasida iyo dunuubta indhaha aad ku samaynayso, Ilaahay waxba kuma aha adoo indhihii kala haya aragga inuu ka qaado, Ilaahay waxba kuma aha. Markaad macaasida u lugaynayso, Ilaahay inuu ku curyaamiyo waxba kuma aha. Markaad ku hadlaysa dembiga, hadalka Ilaahay inuu kaa qaado waxba kuma aha. Markaad dhegaysanayso heesaha iyo xumaanta, Ilaahay maqalka inuu kaa qaado waxba kuma aha. Dareenka noocaasa qofku inuu dareemo ayaa aad iyo aad u muhima, si waxa weeye uu Alle subxaanahu watacaala ugu soo noqdo oo aanu ku madaxadaygin dembiga iyo macsiyada uu samaynayo, si aanu tamaadi iyo madaxadayg aanu ugu sii samayn. Walaalayaal, mansilatu tawba waa mansilad aad iyo aad u qiimo badan. Aynu u baahannahay mar walba Alle subxaanahu watacaala inaynu u toobad keenno, mar walbana Alle subxaanahu watacaala inaynu u soo noqonno aynu u baahannahay. Alle subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa toobadda inuu ina waafajiyo, inuu inaga aqbalo ayaynu Alle subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Intaynu xalqadan xalqad kale ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wbarakaatu.